Magaciisa waa la dhiibay, meeshuu marayaa la dhiibay. In jib lagu soo xidhayna waxaanu ku garanaynaa diyaaraddu siday ku soo garatay meeshuu marayo. Simbal su-aal baa laiska kaa weydiinaya, waxna lagama odhan karo. Diyaaradda tani macaalimulqayb bay ahayd, hawada maraysay, 30,000 feet maraysay. Ninkan gaadhiga u watay siday kusoo ogaatay? Ma calooshiisaa jib ku jiray? Ma dhabarkiisaa jib ku jiray? Ma keliyihiisaa jib ku jireen? Sidee bay ku soo ogaatay oo kaga soo tallowday meeshii ay fadhiday oo ninkan intay u timi gaadhigiisa u duqaysay? Miyay iska kahehaabaysay? Mase khaldan bay ku dishay? Jib bay la socotay diyaaraddu, waana wax caadi oo caalamka laga yaqaano. Jibkana Boosaaso lagaga soo xidhay, meel kale oo lagaga xidhi karaa ma jiro. Ceelbu waa magaaladiisii, Badhanna waa magaaladu u dhashay. Inuu kaloo inisan yahay waxaad ku garanaysaa ninkan haddii la raadinayo oo uu wax isku og yahay oo uu dembi galo oo uu armid iibiyo oo uu hub gado oo uu yahay nin maaragtay waxyaalaha noocaas oo kale ah ku jira, ma u malay oo la doondoonayo, ma u malaynaysaa intuu Ceelbuu gaari ka soo qaatay keligii inuu iska socon lahaa? Walaalkaabaa shisheeye kuu noqonaya markaad dembi criminal ku jirto, walaalkaabaad iska eegaysaa in lagu soo isticmaalay.
Dhamo, adoo raalli aan su-aal ku weydiiyo, adoo ku mahadsan ee dulqaadkaaga. Inaad su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, wixii mala awaal looma baahna. Waxaa jira wax iswuubin la yidhaahdo diyaaradda Maraykanka uu leeyahay oo eriyadaasoo dhan telefoonada ka shaqaynaya codkooda ku qabtaan. Taa waan ognahay. Waxaan ku weydiinayaa, adigu jibkan aad sheegay sida Boosaaso lagaga soo xidhay uu Dani iyo kooxdiis ku soo xidheen, caddayn loo haysaa mise waa mala awaal? Waa dhiig wax meesha.
Waano dhegayso.
Ninku waa inaga wada maqan yahay, waa sax.
War iidaa microfonka marka i dhegayso. Dembiga homicide-ka marka la baadhayo ee la raadinayo ee wixii wax dilay aan la aqoon, nin halkaa iminka inta lagu dilo haddii laga dhaqaaqo, waxaa la raadiyaa waxyaalaha possible-ka ah ee ugu dhow ninkan. Ninkan baanu Google garaynay. Ninkan markii aanu Google garaynay, ninka marka uu homicide lagu dilo oo inta la dilo maydkiisa laga tago, marka u horeysa ninka la Google gareeya waxaa la yidhaha, "Who is this guy?" Qofkani kumuu ahaa? Ma dembiiluu ahaa? Ma khamriguu cabbi jiray? Ma xarig badan buu soo galay? Ma yacni wuxuu ahaa nin maaragtay violence ah? Ma criminal record fara badan buu lahaa? Ma nin dabeecad xun buu lahaa? System baa loo eegaa ninkan. Haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, magacaa hadda aad ka warwareegayso ee Jibriil Qoobay aad qayb ka siinaysa inay argagixisa joogto Waqooyi Bari, ilaa waxaa tiri waa ishuwan yihiin oo kala garan maayo waxa Waqooyi Bari la yidhaahda iyo Puntland iyo Somaliland iyo kala garan maayo, afkaagii bay hadda ahayd. Ninkaa markaanu Google garaynay waxaanu ogaanay inuu yahay nin aan dembi lahayn. Markaanu aragnay sida loola kulmay, meesha lagu qaabilay, suldaankiisii oo soo kaxaystay. Suldaanku ninkuu soo kaxaysanaya waa nin isaga u eg. Markuu la kulmay madaxweynihii, madaxweynuhu ninka uu qaabilaya waa nin wanaagii sharife ka badatay. Intaasoo dhan ninkaa markaanu eegnay ee laga yimi ee uu ninkaasi ka yimi Boosaaso ee halkaa uu marayey ee halkaa isagoo maraya diyaarad loo soo adeegsaday, wixii lagu shiray, Xoorow, miyaad ogeyd adigu magaalada Boosaaso markii lagu shirayey waxa la is yidhi? Ma war baad u haysi?
Haa, waan ogaa.
Miyaad dhex fadhiday?
Ma kuu sheegaa wixii la sidii?
May, miyaad dhex fadhidaan ku idhi? Ha ii sheegin, miyaad dhex fadhiday?
Waa la ii dhex fadhiyaa, miyaan kuu sheegaa?
Maya, ma dhex fadhiyo, ma dhex fadhiyo. Maraykan buu joogaa.
Oo annaga miyaa naloo dhex fadhiyin? Ee dhegayso Xoorow, Xoorow, indha adayga iska daa inaadan aqoon maadiya iyo mid iskuultoona ku hadli maysid. Ma rabna annagu mayg laysu qabsado. Miyaad fadhiday meeshii lagu
Eeg, personal ilaa hadda anaa kuu dulqaadanaya, personal baad wadaa.
War haddaad doonto ha dul qaadane, dulqaadkaamaba rabna. Ninka hooyooyinka caayaya, haddaad doonto hooyada iyo hadda caaya.
War Anigu hooyo macay, ninkii degay buu ahaay. Aniga dusha ha iga saarin idinka.
War wax ka badan.
Hooyada caaya isaga muu ahayn, waa kaa
War aniga ma, war ninkan maxaa ka qaldan? War anigu ma caytamo, anigu ma caytamo.
Haddaba Muud, haddaba dhegayso, ninka la yidhaahdo nin weynow.
Ninkii hooyadii caayay ninkan maaha, ninka hooyada caayay.
Ninkan nimankani dee waa wareersan yihiin dee.
Muhiimadda
War isagaa hooyada
War aniga hooyaday la caayniyow, aniga ma ahayn nin waalan baa
War adaa hooyadii.
Dhuux buu ahaa, Dhuux buu ahaa ninkii hooyada caayay.
Ninkii degay buu ahaa.
Walla
Isagaa ka horreeyey.
War nimankan
Oryaala, ninka nin weyn waa hurdaa.
War ninka nin weyn waa
Dooda maynoo wadaysaan calaa kulli xaal intaad inaga daysaan waxaan.
Dooda dee member baad ka tahay oo waad hadashay, muurkaa ku ekow. Ma
Waayo, muurka
Su'aal baad weydiisay dee, waan kaaga jawaabay.
dadka soo la mid matihid? Ee dhegayso, meesha maad fadhiyin manaad joogin. Waa la ii dhex fadhiyay haddaad tidhaa, annaga miyaadna taqaan cidda noo dhex fadhiday iyo sidaanu war uga hayna? Miyaad war noo haysaa? Haddaad qurba joogto, qurbaanu joog.
San baa tahay, hadalka soo kufi.
Horta waxaan ma ka qabatay qofkan dee standardka golaha ma qaadan karo.
Xishood inaadan macaana waa ku xaq dhowranaa, ninkuna waa nin odaya macnihii su'aalaha su'aalaha
Dhegeyso, dadka noocaan oo kale qolalkii, war qolalkii, war orod qolalkii uu ka caytami jiray ninkan gey, ninkan waa naqaanaa ninka Golaha lama qaybsan kare.
Waan doodaa. Waa doodaa inaad
Lama qabsan karo.
Maya, ninkan
Reer baadiyahan xoor ah aan weligii iskuulkan, wallaahi billahi tala ABC ma dhigan. Ninka aad leedahay caawa golaha ka hadal.
Xoor maa taqaan? Ma shakhsiyan baa u taqaanaa dhamow?
Nin weyn oo mood baan ka gelayaa personal attack.
Maanigu wallaahi billahi talaahi personal baan u aqaan.
Mood baan ka gelayaa.
Maya, doodaynu waa doodaynu ku soco. Xoor oo amuuraha ka soo bixin inaad
Ha naga gala muud, nagu waa garanaynaa.
Aniga laftaydu weyna khalad baan ka gashay, waxaa dib garaacayay hooyadii.
Muur gala inta ninkaas hadlayo oo dhegeysta casha.
Inaad ninka Puntland baa dishay. Waxa Jibriil Qoobay sheeganaya ee uu ururinayaana waa wixii ay iyagu ku yidhaahdeen.
Cadeynayeyba hadda cadeeyeyba.
Ee dhegaysadee, dhegayso, Puntland viruskii lacagta la siin jiray baa halkaa ka hadlayo oo caddaynayo oo sidaa aad aragtay u qeexaya oo ahaa wixii gaalada loo sheegay, information gaalada loo dhiibay. Ninkan waxaa lagu dilay buurtayada annagaa iska leh, dhulkayagana annagaa leh, deegaankayagana annagaa leh. Haddii Cimaaraad cid la shaqaysanayo oo cid la hadlayo oo cid deegaan kala hadlaya, annaguu nagala hadlayaa. Wuxuu doonayo iyo wuxuu raba annaguu nagala hadlayaa. Simbali sideedabana suldaamada iyo garaadada dhaqaniyan waxa weeye dushay ka xukumaan reereere, reeraha cuqaal baa u talisa. Nin looga sheekaynaya nin weyn uma tihid. Nin tirito corneyl oo ilbaxa oo iskuul shiikh ka soo baxayba baa ku dhalay.
Waan dareemaya, waan dareemaya. Chief caaqilku Waxaas dhan waan ogahay, chief caaqilka weeye.
Nin magaalaa tahay ee dhegayso. Cuqaashu Cuqaashu iyagaa xukuma qabaa'ilada, iyagaa xukuma. Suldaan ninkani suldaanka xitaa waa ka baawar weynaa. Sababta loo kaxaystay ee loola aaday magaalada Boosaaso la yidhahdo markuu daniir ii kaalay, suldaanku markuu cid la kulmayo ragga garbaha u abukaxaystaa ee culculus ee doodi kara ee uu yaqaano ee uu wax iskaga tirinayo. Ninkana ninkaasoo ahaa. Ninkan dhaqaalaa lagu dilay, interest baa lagu dilay, information qaldan baana laga bixiyey. Beryahaasoo dhanna indhaha lagu hayay. Hadda waa Jibriil Qoobe waa kiilaa, waanu daba soconnay, berigaas sidaasuu ahaa, berigaas sidaasuu ahaa. Ninka sidii loo khaarajin lahaabaa borogaraama loo samaynayay. Dagaalka isaga iyo ragga kalena goor hore hora ayuu ahaa. Marka ama Maraykanku ha dilo ama Imaaraadku ha dilo, su-aasha meesha taallaa waxaa weeye yaa u dhiibay? Haddaana iyagu u dhiiban, marka Waqooyi Bari baa u dhiibtay miyaa? Marka waa sidaa, saasaa rag wax ku difaacaya miyaa? Marka oo annaga dhakada laga saaraya miyaa? Oo aan possible ahayn oo aan ilmaha yar qaadan karin. Eraadaro ninka kan raggii dilay waa kuwa hadlaya, dib jirkoodii ribaadiyaha ee magaalada la soo geliyay waa kuwa hadlaya ee lalahaa dadka caaya. Jibriil Qoobey baa ka mid ah, Juxaa ka mid ah, haddii baydankeeda leeyahay kan dhanka xiiran ee soo gala baraha bulshada Caaya habluhu ilkaha u geliyeen baa ka mid ah.
Kabtan Ayuub.
Waxaasoo dhan ka yaree Warsangeliye, muxuu ahaa, reerabtiga loo yahay, afhayeenka u ahe Dabaraana la yidhahdaa ka mid ah, mid Xabiib la yidhahdo gaaban oo anaga Maraykanka nagaga cararo muddo maqnaayo ooyo ooyo marna qosla ayaa ka mid ah. Waxaasoo ishuwan baa dacaayadahan loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa dacaayadeeya maarata Waqooyi Bari maarata dadka walaalaha Harti Waqooyi oo wax ka sheega. Isaaqana la yidhaahdaa maaragtay waa walaalaheenna haddee baydankeeda leeyahay. Bal cid gar u dira Laasacaanood maanta ciidamadii iyo meelaha laysla marayo. Marka inaan waxaasoo dhanna waa ka warhaynaa. Ninkan waa la dilay, waa sax. Ajnabi baa dilay, waa sax. Ajnabiga magaciisa iyo informationkiisa ayaa siiyey? Xasan Sheekh Maxamuud baa siiyey, soo maaha? Maye, Cabdimadoobe iyo waxaa siiyey ina Firdhiyo. Waxbaa ishuwan, soo maaha? Waxbaa ishuwan. Kelmadda waxbaa ishuwan ma taqaanaa? Somaliland iyo Puntland iyo Waqooyi Bari aanu ma kala aqaan. Ninku hadduu ku yidhahdo waxbaa ishuwan, ma aha inuu kula sii wadwado. Ninka maanta Waqooyi Bari la simaya raggii ninkaa dilay ee raggii aynu la dagaalanay labada sannadood le waxbaa ishuwanayna leh, inaynu isku qadiyad noqon karrana ma aha. Waana sidaa uu hadda Deni loo difaacaya aad arkayso. Ee codadka aynu maqlayna iyo kuwa lifekiiba u difaacayaan, Deni baa laga difaacayaa oo mas-uuliyaddan lahaa. Haddii aan la dilin, maxaa loo tacsiyin waaye? Ilaa waxaa lalahaa Warsangeli waa maamul goboleedka haddii Puntland baran annagaa xukunna, waa tii lalahaa. Caaqil baa la dilay jiifa oo weliba dowladdii Cabdulaahi Yuusuf uu ninkan xil ka soo qabtay Puntland, inaad la socoto mooyaane, agaasimo guud iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir wuxuu soo maray mooyaane. Ilaa berigaa caaqil ma ahayn, aabihiisaa noolaa. Marka Muhiimadda meesha taalla waxaa weeye, maxaa loo tacsiyeyn waayey? Siciid Qoorsheel baa ugu reer magaalsan oo jarankii biliiska Soomaaliyeed soo xukumay dhalay, oo nin Jibriil Siciid oo Warsangeli ah oo Puntland joogo, ciyaal Xamar ah, cid kale iska daaya oo aan cid ku degdegi karin oo la yaqaana dhaqanka iyo farta fadhiya ee ninka la yidhaahdo muxuu Deni, qof ka hadlay oo Puntland joogay maaragta? Annagu anaga u tacsiyeyne, ma nin baa ninkii dilay u tacsiyeeya? Arrinkuna in laga hadlo warqaddii aanu qorray baa
xitaa xitaa ma aan kaa dhex keenay, xitaa tacsiyeynta waxaaba dheer, xitaa hadday cid may Xasan Sheikh xitaa ku eedeeyaan, intay Puntland soo istaagaan yidhahdaan Xasan Sheikhow adaa dilay, oo may xitaa ku eedeeyaan xitaa taas awoodi waaye.
Waar Waar waxa
Garaad, soo dhig dhamo haddaba dee waad ku raagtay.
Waa nimanka inaad adigu microphone-ka ma malihida nin baa qolka xukume, waadna hadasho
Ku soo dhigaya soo dhigaya soo dhigaya.
Dee kulaylkan faraha badan joojiyo, inaad si fiican baa kula hadlaya, soo
100 qof baa ka horreeya. Adigu soomaad hadal, intaasoo qof de meesha way ka hadlaysaa, soomaad hadal. Adigu rights xageed ka keentay adigu inaad markii qof hadlaba mayga qaadato? Nin baa golaha haya ha iga dhigay isagu, cid ugama soo baxo anigu baalka ma kulule. Waxaan ka xanaaqay waxbaa ishuwan. Deni baad difaacaysaa, Jibriil Qoobey baad leedahay, maxaa loo target looga dhiganaya mid kalea meesha jooge? Maxaa annaga naga galay kan kale meesha jooga? Nin annaga buu ahaa, wuu caytamay, Hindi inda dhalay buu ahaa, dadkiisaa tallaabo ka qaadaya. Haddaba Laascaanood buu joogaa. Ma isaga iyo Jibriil Qoobey baa noo siman? Annaga nooma sinna. Marka muhiimadda meesha taalla waxaa weeye, ninka la nin weynow ninkaa raggaasaa dilay, Puntland baa dishay, warkooda cad baa la hayaa, waa xaqiiq, waa kuwa qiranaya, waa kuwa argagixisada ku sheegaya, waa kuwa barnaamijka ka diyaariyey, waa taa artikalada laga qorayo, waa taa dib jirkii loo soo dhiibay, waa taa loo tacsiimin waayey. Shirkii weynaa ee lagu qabtay Boosaaso ninkii ka qayb galay ee Deni midigta ka xigay baa diyaaradii dishay, loomana tacsiyeyn. Sideeduna markaad aragto adigu markhaati ka ahayn, waxaad soo qaadanaysaa criminologyga basaa u shaqeeya, waxaad soo qaadanaysaa waxyaalaha possible-ka ah ee kuugu dhow. Ilaa qof qayb ahaa ma jirin adduunka. Maxaa wax lagu xukumaa? Waxaa lagu xukumaa wixii suuragala. Imisaa nin maxkamad ugu jira suurtagalnimo lagu xukumay oo markuu qofka dilay aan la arkaynin? Waxaa ku caddaaday waxyaalihii tuhunka ahaa ee ugu dhowdhowaa inuu isagu yahay qofka wax dilay. Marka ninkan la yidhaahdo marxuumka iskumaynaan hayn in la dilay, waxaynu isku haynay yaa dilay, yaa ninka kan basaasay, yaa ninka ka qoray. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u keenay? Ma yaqaan.
Adaa ku haysta in yar ma kuu dhexgeliya?
Ku soco.
Waa Gooja Cadde.
Haa, maya, waxaan rabaa inaan ku akriyo wasaaradda
Waaba ka baxay, waaba ka baxay anigu, halkaa ka qaadaba.
Maya, adaa wadanaya, intaasun baa kuu dhexgelinayaaye. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya
Igu xeji nin weyn oo garaad.
Soo baxay Pentagon ee Maraykanka waa beenisay.
Maxay beenisay?
Waxaan ku akhriyayaa qoraalkii ay soo qoreen.
Ma hadday soo maanta soo saartay?
Waxay soo qoreen the Somali Minister of Internal Affairs.
Maya. Maya, what time, ma goormay soo saartay waraaqda?
Waa maanta.
Oo waraaqdii shalay baraha bulshada haystay ma been ma abuur bay ahayd?
Been abuur ma ahayne, waxa weeye warkan ay soo Maraykanku soo ay sheegeen ayay beeninayaan ninkan inuu qoolada ay ku sheegaan uu ka mid ahaa. Waa ku akhriyayaa, ay dhegeyso. Waxay yidhaahdeen the Somali Minister of Internal Affairs reported that the elder of the Sanaag region, Umar Abdullahi
Cali.
Abdi Ibrahim, was killed in the strike. The man had no connection with Al-Shabaab.
Haye.
Intaasay soo qoreen, waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Ee Soomaaliya soo qorsay.
The man has had no connection to Al-Shabaab.
Tee soo qortay, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya mise tii Maraykan?
Wasaaradda mar labaad baan ku akhriyaa, dhegeyso.
Maya, maya, wasaaradda soo qortay waa
War wasaaradda arrimaha gudaha ee Maraykanku hadday soo qorto maanta, waxaa ka muhiimsan in dowladda federaalka ee Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha guduhu ay warkan soo saartaa ka muhiimsan.
Waa Soomaaliya, Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya.
Ninka la yidhahdo weynow.
Eg, dhegeyso. The Somali Ministry of Internal Affairs
Feris miyaadan qodobkaa maqlayn?
Reported that the elder Of the Sanaag Prophet Umar Abdullahi Abdi Ibrahim was killed in the strike. The man had no connection to Al-Shabaab. Ma fahamtay, dhammow?
Waa ka waa wasiirkii arrimaha, waa wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaratu daakhiliya weeye.
Waa wasaaraddii arrimaha gudaha ee Soomaaliya Ayaa sheegtay.
Soomaaliya.
Oo laga been abuuray oo la yidhi annaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya abaa wax isla og. Wasiirkii wasaaraddii baa soo hadashay, waxay tiri ninkaasi wax connection oo argagixisa ku leeyahay ma jirto, waana wasaaraddii dalka u qaabsanay internal affairs oo dhan.
Haa.
Miyaa isku ciyaaraynaa marka?
Intaas ayaan doodaada ku dhexgelaya, halkaa ka wado.
May, anigu waaba soo gebagabaynayaaba.
May, wuu soo gabagabay.
Doodi anigu waaba soo dhigayba.
Okay, xoorow, intaadan Xoorow, waa ku siinaya intaadan qaadan.
Waa soo gaabinaya, ha.
Ma og tahay maanta ee garaadkii Bowda Dheere inuu maamulkeena dhaliilay oo weliba uu magacyadii xukumaa inugu dhaliilay oo yidhi magac xarakiyaa looga baxay?
Inaad taa nagu furin, tan aan dhammayno, adoo raalliya, nin weyn, taan ka codsano.
Arrinka
Maya, xoor
Taan waan u noqonaya.
Waa maqlay.
iyo inay garaadkaas isku meel ka cabeen baan rabaa inaan ogaano bal inuu taageersan yahay iyo in kale.
Maya, dee waa meel arrintan meel bay taallaaye, bal meeshay taallaa aan maaragtay dhammayno.
Landheere geel jire landheere magaraad nin weynow. Anigu wixii maamulka ku sheegaya waxyaabahaas xaraka iyo inay xaraka inay qabsato iyo waxaas oo dhan ma ogoli, ma garat?
Sax.
Waadna ogtahay pointigan ka taaganaya, meeshan ka taaganahay.
Anugu halgama baan kugu ogaa, caawa baan arkay adoo Cadiid baa ku bedelay miyaa Laascanoo yimi intaasaad ka xanaaqsantaha?
Maya, su'aaluhu Maya, garaade. Kolleyba dee qayb ahaan waa laga yaabaa inay saamayso si indirect ah, ma garat? Laakiin horta waxa fiican dood markaynu gelayno inaynan emotional noqonin. Wax kastaana waxay u baahan yihiin concrete proof bay u baahan yihiin. Haddaynu maanta ninka weynaga wada maqan yahay waa isim harti ah wey, nabadoon harti, caaqil harti kama dhaco. Caaqilkuna garaadka wuu ka power weyn yahay runta marka laga hadlo, wax sahlan maaha. Marka inaynu madaxweyne dowlad ka mida dowladaheennii madax kaa dusha u saarno oo nidhaahno isagaa dilay, inagoon wax concrete proof ah maanta u haynin, waa arrin adag weeye. Inaynu nidhaahno Deni baa ka dambeeyey, Deni baa dilay, wixii innaga inagu soo noqonaysaa, dib inoogu soo noqonaysaa marka runta laga hadlo. Waayo haddii maanta dee Puntland lagu shaabadeeyo waa argagixiso, inagoo dhan baa noqonaynaa. Maanta haddii laynaga dilay nabadoon, berrito maxaa ku xiga weeye? Talaabadan waa inaynu raadino cidda nabadoonkeenii dishay. Haddii kale nabadoonadeen dhulkeenna wuxuu ka ladnaa waxaa jirtay duqayn. Dhul harti lama duqayn jirin, waa furin inagu furantay weeye. Oo haddaan maanta la helin sababta ay ku dhacday iyo meesha saxda wax inagaga maqan yihiin, berrito laynagu wadayo inagu soconaysa weeye. Duqayn inaga maynaan noqonin, waxaa koonfur baa laga yaqaanay, waxaa maynaan noqonin, waa wax inagu furmaya, waddo inagu furmaysa weeye. Marka in la dabagala arrintii waa muhiim oo la ogaado, laakiin inaad emotional iskala soo boodid oo mujtamac dhan dusha u saartid oo madaxweyne maamul dusha u saartid, dee waa wax laga wanaagsan yahay weeye. Xaqiiqda marka laga hadlo waa arrin laga fiican yahay weeye arrinkaasi, arrin in lagu degdego aan mudnayn weeye. Wixii dib kugu soo noqonaya horaa looga taxadaraa. Okay, arrinka labaad wuxuu yahay qoobi. Qofka noocaas oo kale ah lama dhegaysto, isagiiba emotional ah, qof nacayb iskaga jiro khaas ah. Haddaad adiga tiraahdo waan challenge garaynayaa, waxay noqonaysaa inaad nacayb ku challenge garaysid. Nacaybkuna wax badan buu kaa luminayaa. Waa xaqiiqada markaynu ka wada hadalno. Koox yar oo nacayb uu ku jiro gaar ah, reero gaara aad u neceb, oo dhowr shakhsi ah, dee tulweynahoo dhan laguma qiimeyn karo, dowladda Puntland laguma qiimeyn karo, madaxweyne laguma qiimeyn karo, runta marka laga hadlo. Marka Qoobey iyo kooxdiisa iyo haddaan idhaahdo maanta waa challenge garaynaya, sidii Qoobey u hadlaya baan u hadlayaa, waxaan ka lumayaa rationalkan ka lumayaa, maanaa macquulnimada iyo mas-uuliyadda ayaa iga lumaysa. Waayo wuxuu ku hadloo kale dee haddaan ku hadlo, dee waa wax dhaawac aniga dib igu soo noqonaya weeye. Marka lama dhegaysto qofkaasoo kale, platformna lamaba siiyaba, waa la ignore gareeyaa. Kuwaasoo kale si yaroo dadban oo kale baa loo bahdilaa. I know how to deal with them. Runta marka laga hadlo, dadka noocaas oo kale qaabka loola deal garay anigu waan aqaanaa personally. Laakiin haddaad tahay madaxweyne Puntland baa dilay, Boosaasaa lagaga soo dhejiyey jib kan, maxaad caddayn u haysaa?